Qaasha, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada, qoyahan beesha degta galbeedka iyo waqooyiga magaalada Gabiley ayaa taageero mug iyo miisaallo u muujiyey musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Munaasabadaasi oo ka qabsoontay Hotel Bookh ee magaalada Gabiley ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley, waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo saddex reer Somaliland oo sharaf mudan ayaa saddexduba sharaxan yihiin. Saddexdaa nin marka aynu miisaanka saarnay, aynu dhinac walba ka eegnay, aynu dhinac walba ka tijaabinay, waxaynu isla garannay haddaynu nahay beesha reer Xareed Barre inuu sharaxeedu yahay Muuse Biixi Cabdi.
Iftiiminayaa beeshu maanta inaynan noqonayn xisbiga Kulmiye, inay hore u ahayd, maantana ay tahay, oy barbar taagan tahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Ha guulaysto. Waxaa kale oon iftiiminayaa beesha reer Cumar Galbeed meel kastoo ay degto inay ku qaban doonto xaflado waaweyn, waayo waxay nagu soo dhow kaambaynkii lagu dooranayey madaxweynenimada.
Waxaan halkan idiinka sheegayaa maanta xafladdu waxay ahayd inaynu maanta xisbiga Kulmiye inaynu caddayno, taasaynu isugu nimid maanta meesha, taana waynu caddaynaynaa oo aynu maanta foodkeena ugu ridno Muuse Biixi. Maanta sidaad ogtihiin, maanta nin Kulmiye aan ahay maanta marka laga bilaabo, sidaa igu ogaada.
Waxaynu ballan qaadanaa, waynu u ballan qaadanaa musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, beeshu dhammaanteed inay ka dhab tahay, kana go'an tahay, kuna berber taagan tahay taageerada goobta maanta ay ka muujiyeen.
Dowladnimaan dhisanaynaa. Muuse intaasoo ummadu xil u qaadaya, Ilaahayna ha ku guuleey ee ka bacdi.
Beelweynta reer Xareed waxay ka mid tahay guddiga Kulmiye, waxay u mid tahay guddiga Kulmiye. Maalin dhawaytoonaa mudane Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxtooyada Somaliland, uu hadlay buuri: "Reer Berberadow, waxaad igu tihiin hantidiinnii baan ahayd." Aniguna waxaan leeyahay beesha iyo degmadu waa hantidaadii, waa raasamaalaad leedahay.
Haddaanu nahay beesha reer Xareed, reer Xareed Barre aanu nahay ee kala gegedisan, waxaan taageersan oo taageero laxaad oo muujinaynaa oo annaga Muuse Biixi annaga musharax noo ah oo beesha musharax ah.
Xudunta Kulmiyaad haydeen marka horeba, xudunta Kulmiye ayaad haydeen. Taageerada ballaaran ee maanta xisbiga Kulmiye aad u muujiseen aad iyo aad ayaan idinku hambalyaynaya. Anigoo matalaya xisbigii oo gobolka jooga, aad baan idinku hambalyaynaya.
Ujeeddadaydu waxa weeyaan taageero aan taageerayno xisbiga Kulmiye gaar ahaan.
Guuleed Cali Ibraahim Kacase, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.